Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 2da bisha Disembar sannadka 2025, oo ku beegan 11ka bisha Jamaadul Aakhir sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Ruushka Vladimir Putin oo caawa si adag ugu hanjabay dalalka Yurub, kuna yidhi: "Diyaar ayaa u nahay dagaal haddii aad doonaysaan." Xuutiyiinta oo lagu wado in ay sii daayaan shaqaale ajanabi ah oo saarnaa markab ay duqeeyeen oo Badda Cas ay ku dejiyeen. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen Trump iyo Netanyahu, iyadoo si adag looga wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay xaaladda dagaalamayaasha Xamaas ee ku xayiran god dhulka hoostiisa ah oo ku yaala Rafax. Warar Gaza iyo Daanta Galbeed ku saabsan ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Turkiga oo safka hore ka galay dalalka dhaqaalaha ugu badan uu uga soo xaroodo dhoofinta hubka iyo agabka ciidan, iyadoo balaayiin doolarna ay ka soo gasho. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay maxkamad ku taal dalka Kuwait oo xukun la yaab leh ku riday muwaadin u dhashay waddankaasi. Maxay ku saabsan tahay arrintaasi? Waan idin faahfaahin doonaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinaynaa. Kala daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo ka soo yeeray dhanka Ruushka, iyadoo xiisadda Moscow iyo dalalka reer Yurub u dhaxaysa ay taagan tahay. Ayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu weerar kulul oo xagga afkaah uu ku qaaday waddamada Yurub, isagoo farta ku fiiqay in dalkiisu uu diyaaru yahay in uu galo dagaal ka dhan ah Yurub, isagoo ku eedeeyey inay isku dayayaan dalalkaasi in ay carqaladeeyaan heshiiska joojinta dagaalka Ukraine oo ay ka shaqaynayso haatan in ay wiiqdo istaraatiijiyadda Ruushka. Putin oo dadka wararka fidiya kula hadlayey magaalada Moscow ka hor intii aanu la kulmin ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff iyo wiilka sodoga u yahay Donald Trump ee Jared Kushner, ayaa madaxweynaha Ruushka waxa uu ku tiiqtiiqsaday hadallo kulkulul oo Yurub ka dhan ah, wuxuuna yidhi: "Haddii Yurub si kadiisa ay u doonayso dagaal ay nagu bilowdo, markaas xaaladdu si degdeg ah ayay isku beddeli kartaa, mana jiri doonto cid aan wada xaajood la geli doonno." Putin oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa yidhi: "Annagu ma doonayno inaan dagaal la galno Yurub. Waan sheegay taas 100 jeer, laakiin haddii Yurub ay go'aansato inay dagaal nagu bilowdo, waxaan diyaar u nahay isla hadda. Weliba taasi shaki kuma jiro." Madaxweynaha Ruushka ayaa carabka ku adkeeyey in Yurub ay dhinaca dagaalka taagan tahay oo aysan lahayn ajendo nabadeed, isagoo tilmaamay in dalalka Yurub ay Ruushka u soo jeedinayaan talooyin aan la aqbali karin oo ku saabsan heshiis nabadeed oo Ukraine ku aadan. Putin ayaa mar kale yidhi: "Dalalka Yurub ajenda nabadeed ma leh. Waxay taagan yihiin dhinaca dagaalka, xitaa markay isku dayayaan inay sheegtaan in ay wax ka beddelayaan soo jeedimaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Si cad ayaan u aragnaa in dhammaan wax ka beddeladaasi ujeeddadu ay tahay hal shay oo keliya, waa inay wiiqaan hanaanka nabadda oo dhan." Putin wuxuu ku eedeeyey Yurub inay ishortaagayso maamulka hadda ka jira ee Maraykanka ee madaxweyne Trump in uu gaaro heshiis nabadeed oo Ukraine ku aadan, isagoo farta ku fiiqay in dalalka Yurub iskood ay uga baxeen geedi socodka nabadda. Madaxweyne Putin wuxuu ku nuuxnuuxsaday in dalalka Yurub markaasi ay doonayaan in Ruushka ay ku eedeeyaan carqaladaynta nabadda Ukraine. Isagoo ka hadlayay arrintan wuxuu yidhi: "Taasi waa ujeedkooda. Waynu arkaynaa weliba si cad. Haddii ay dhab ka tahay oo ay doonayaan inay ku soo laabtaan goobta, iyagoo ku salaynaya xaaladda dhulka ka jirta oo waaqiciga, waan ogolnahay." Madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale sheegay in cidna aysan ka reebin Yurub wadahadallada Ukraine, isagoo yidhi: "Waxay ku andacoonayaan in laga saaray wadahadallada Ukraine, laakiin runtu waa inaysan cidna ka saarin ee iyaga ayaa iska saaray." Putin wuxuu sheegay in Yurub weli ay ku nooshahay mala awaal ah in Ruushka uu la kulmayo guuldarro istaraatiijiya.
Islamarkaasina iskood ay u jareen xiriirkii Moosko ay la lahaayeen. Wuxuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa: waxay isku qaldeen rabitaankooda iyo xaqiiqda xilligan ay ku sugan yihiin, mana awoodaan mana doonayaan inay taas qirtaan. Waa tahay, ninkii Putin marka caawa indhaha ayuu shitay. Wuxuu taagan yahay Maraykanka wuxuu ii ogol yahay dagaalkan Ukraine lagu soo afjari karo ayaa Yurub isku dayeysaa inay hor istaagto. Weliba warkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ay sheegayso inay ka war heshay macluumaadka ku aadan Faransiiska inuu diyaarinayo ciidamo inuu geeyo Ukraine. Warkaas barnaamijka subaxnimo ee xulashada wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan. Iminkana Ankara. Turkigu muddooyinkii ugu dambeeyey awooddiisa ayuu dhisayey. Sidoo kale wuxuu ka mid noqday waddamada safka hore kaga jira dhoofinta hubka iyo agabka ciidan, taasi oo bilaayin dollar ay ka soo gasho. Haddaba dhaqaalihii ugu dambeeyey, horumarka uu sameeyey iyo macluumaad amuurahan ku aadan waxaa warbixintan ka diyaariyey wariyahayaga Yaxye Ciise.
Dhoofinta qaybta difaaca iyo duulista hawada ee Turkiga ayaa kor u kac aad u ballaaran oo gaaraya 7 bilyan sameysay sanadkii lasoo dhaafay ee 2024, iyadoona ay u muuqanayso in uu gaaray horumar aada u ballaaran sanadkii lasoo dhaafay marka la barbar dhigo sanadkii 2020-kii, markaas oo dakhliga Turkiga kasoo gelaya uu ahaa 2.2 bilyan oo dollar. Farqigan weyn waxa uu muujinayaa qiimaha dheeraadka ah ee sare ee alaabta difaaca Turkiga, iyadoo ay kor u kacayaan wax soo saarka nidaamka casriga ah iyo alaabaha tiknolojiyadda sare leh, sida uu sheegay gudoomiyaha hay-adda warshadaha difaaca ee madaxtooyada Turkiga, Haluk Görgün. Maareeyaha guud ee shirkadda Samsung Yet Defense, Jahud Adku Erel, ayaa sheegay in shirkadaha iyo warshadaha difaaca uu ka bilowday soo saarista bistooladaha, islamarkaana tartanka caalamiga ah uu ku qasbay inay maalgashi ku sameeyaan soo saarista hubka noocyadiisa kala duwan. Arol waxa uu carabka ku adkeeyey in ujeesashada dhanka soo saarista hubka fudud ay sare u qaaday qiimaha dheeraadka ah ee shirkadda, isaga oo sheegay in ay sii wadi doonaan maalgelinta iyo kordhinta qiimaha dheeraadka ah ee alaabtooda. Warshadaha difaaca iyo duulista hawada ee Turkiga ayaa sii ballaarinaya joogitaankooda suuqyada caalamiga ah, iyaga oo gaaray koboc aan horey loo gaarin shantii bilood ee ugu horeysay ee sanadkan, iyaga oo gaaray dhoofin dhan 2.98 bilyan, koror dhan 29% marka loo eego isla muddadii sanadkii hore, sida ay muujinayaan xogta xarunta warshada difaaca. Turkigu waxa uu kaalinta 11aad kaga jiraa dunida dhoofinta qalabka difaaca, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray Macadka Nabadda ee Stockholm ee magaciisa loo soo gaabiyo SIPRI. Shan shirkadood oo Turki ah ayaa galay liiska 100-ka shirkadood ee difaaca ugu awooda badan dunida, sida ay sheegtay majalada Defense News 2025, iyada oo wadarta dakhligoodu uu gaaray ku dhawaad 11 bilyan, halka iibku uu kordhay 28% marka loo eego sanadkii 2024. Shirkadaha ugu waaweyn ee Turkiga ee dakhliga badan ka helay iibka hubka iyo agabka ciidamada ayaa waxa ay kala yihiin shirkadda Aselsan oo gashay kaalinta 43aad adduunka, waxayna iibisay agab qiimihiisu uu dhan yahay 3.54 bilyan. Shirkadda agabka ciidamada iyo dagaalka hawada ee magaceeda loo soo gaabiyo Tusash oo gashay kaalinta 47aad, waxa ayna iibisay agab qiimihiisu uu ku fadhiyo 3.15 bilyan. Shirkadda Roketsan waxa ay gashay kaalinta 71aad, waxayna iibisay qalab qiimihiisu uu dhan yahay 1.54 bilyan. Shirkadda Havelsan waxa ay gashay kaalinta 78aad, iyadoo iibisay hub iyo agab ciidan oo qiimihiisu uu dhan yahay 1.27 bilyan. Shirkadda MKE waxa ay gashay kaalinta 80aad, iyada oo dhoofisay ama iibisay hub iyo agab qiimihiisu uu dhan yahay 1.20 bilyan oo dollar. Sanadkii 2024-kii, warshadaha difaaca Turkigu waxay ku kordhiyeen 1.9% dakhliga wax soo saarka gudaha ee dalkaasi, halka dhoofintoodu ay ahayd 2.7%. Guud ahaan dhoofinta dalkoo dhanna ay ahayd 262 bilyan, sida ay muujinayaan xogaha rasmiga ah. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay, Yaxya aad buu u mahadsan yahay. Goordhow waxaan u gudbaynaa warar la xiriira faahfaahin ka soo baxaysa wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Hadallo ad adag ayaa ka dhacay wadahadalkaasi intii uu socday, gaar ahaan arrinta la xiriirta dagaalamayaasha ka tirsan Iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku xayiran godad dhulka hoostiisa oo ku yaal aagga Rafa. Waxaan kaloo idiin haynaa Xuutiga oo lagu wado in ay sii daayaan shaqaalihii saarnaa markab ay ku duqeeyeen Badda Cas oo ay dejiyeen, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan boggaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Gaza aynu qoraansanno intaanan idiin soo gudbin warbixinta la xiriirta wadahadalkii qadka telefoonka ay ku yeesheen Trump iyo Netanyahu oo xog badan saxaafadda loo dusiiyey. Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inay sii wado weerarada iyo duqeymaha ay ka geysanaysa Marinka Gaza. Ugu yaraan shan qof oo Falastiiniina ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay weeraradaasi. Laba ka mid ah waa saxafi iyo saxafi kaamiriistaha la socday oo isaga laftigiisa la sheegay dhaawac inuu soo gaaray. Waxaa kaloo militariga Israa'iil ay ku andacoonayaan inay dileen saddex dagaalamayaal ah oo ay sheegeen inay ka soo baxeen god, waa sida dalka loo dhigay, dhinaca Daanta Galbeed. Xilligan waxaa lagu soo warramayaa ciidanka Israa'iil howlgallo ballaaran inay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka Daanta Galbeed. Iska horimaadyo ayaa meelaha qaarkood laga soo warinaya. Waa tahay, barnaamijyadeennii ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo gudbinay wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba faahfaahin dheeraada ayaa saxaafaddu ay heshay oo wadahadalkaasi la xiriira. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo warinaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu weydiistay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu sii wado sidii uga caawin lahaa helitaanka cafiska uu ka doonayo madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog intii lagu jiray wadahadalkaasi telefoonka ay ku yeesheen labada nin, iyadoo lasoo xiganayo laba mas-uul oo sarsare oo Ameerikaan ah. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta, Trump wuxuu Netanyahu u sheegay inuu aaminsan yahay in arrinta cafisku si wanaagsan ku dhammaan doonto, laakiin uusan ballan qaadin tillaabo dheeriya. Mas-uul kale oo Amerikaan ah ayaa sheegay in Netanyahu uu rajaynayay faragelin dheeraad ah oo Trump uu ku sameeyo kiiskan, laakiin Trump wuxuu dareemayaa, baa la yidhi, in uu horay u sameeyey wixii uu awooday. Mas-uul Israa'iili ah ayaa u sheegay shabakadda in Trump uu ahaa markaasi arrimaha ugu dambeeya ee la xiriira amaba uu waday arrimaha la xiriira sidii loo cafin lahaa Netanyahu, isaguna uu fikirkaasi horeyba u keenay. Labada nin waxay ku heshiiyeen arrintaasi in laga wada shaqeeyo, laakiin ilaa xilligaas waxaa la sheegay in Trump uu ka yara gaabsanayay. Telefishinka Kanaal 12 ayaa waxa uu sheegayaa in wadahadalkii Trump iyo Netanyahu markii dambe si dhaqso leh ugu gudbay arrimo kale oo khilaafaad xasaasiya uu ka taagan yahay, gaar ahaan arrinta Gaza. Trump ayaa wuxuu Netanyahu ku yidhi: "Waxaad loo baahan yahay inaad noqoto saaxiib wanaagsan si loo horumariyo wejiyada xiga ee heshiiska." Netanyahu wuxuu ku jawaabay inuu samayn doono wixii karaankiisa ah. Trump ayaa markaasi cadaadis saaray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, gaar ahaan arrinta dagaalamayaasha Xamaas ka tirsan ee ku go'doonsan marinada dhulka hoostooda ee ku yaalla Rafax. Wuxuuna su'aalay: "Maxay tahay sababta loo dilayo xubnahan halkii aad ogolan lahayd inay isdhiibaan?" Kadibna waxaa la sheegay in Netanyahu uu yidhi: "Dagaalamayaashani way hubaysan yihiin, waana kuwo khatar badan, sidaas darteed ayaa loo beegsanaya." Kadibna wadahadalka wuxuu u gudbay, baa la yidhi, arrinta Suuriya. Mas-uuliyiintan arrimahani laga soo xiganaya ama wararkan waxay sheegayaan in Trump si cad ugu hor yimid sii socoshada howlgallada Israa'iil ee waddanka Suuriya, isagoo Netanyahu u sheegay inuu isdejiyo oo uu.